Waxaan u malaynayaa warbixintii wasiirka kadib intii hadashay hal wadaa la wada maray oo waxaa la sheegay wixii la sameeyey inay wax fiican yihiin, meeshii xumaydna laga guuray, meel fiicanna la tegey. Laakiin anigu intaasoo dhan baan in badan kaga duwanahay. Waxaan leeyahay meel xun haddaynu joognay oo 24 sano joognay, ka guuriddeedii wayna ka khaldantay. Wax badan oo khaladaana lagu raray reerka. Dadka soo baxay doorashada la sheegay, registrationka la sheegay, la registareeyey, wuxuu ahaa wax ka yar 5% dadka populationka reer Puntland in la registareeyey, badidoona ayaan habboonayn in la registareeyo. Dadka soo baxayna waxay ku soo baxeen cod kuma soo bixin, xisbiyaa loo codeeyey. Waxaan rabnaa dadka inaan lagu marin habaabin oo aynu xaqiiqada ka hadallo, innagu aynaan been isu sheegin. Dadka soo baxay oo counsilada ah, siyaasiyiinta ururada madaxda u ah baa qoray, ee qof ma u codayn, dadkii la rabana sooma bixin. Doorashaduna waxay u baahan tahay in dad soo loo codayo oo dadka codaynaya ay qof laba u kala doortaan. Marka liiskii odayaashu qori jireen baynu ka saaray, waxaynu geynay liiska siyaasiyiinta oo siyaasiyiintaa qoray. Taas waa mid. Waxay keentay polarization wax la yidhaahdo, inay dadkii kala qaybsamaan oo ilaa level hadda meelaha qaarkoodna aan doorasho laga qaban, meelana aanba markii horeba lagu talagelin bay keentay. Taasuna mar dammeeto ayay bulshada soo booqan doontaa oo dhib ku noqon doontaa haddaan waxa la raray si wada jira, saxa, lagu kalsoon yahay dadku ay qabaaniin, ayan ogeyn waxa la raray iyo waxa lagu guuray, ee ay noqoto in koox iyo caadifadda dadka dhallinyarada ah oo dhibaataysani qabaan lagu raray meeshii degaanka ahayd oo la degay lagaga guuray. Marka anigu intaasaan kaga soo horjeedaa, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.